من منظور الصومال، إثيوبيا دولة جارة نتقاسم معها ما يقارب 2000 كيلومتر من الحدود، وعلى جانبيها يعيش السكان.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay mashruuca biyo-xireenka weyn ee Itoobiya iyo saameynta uu ku yeelan karo gobolka, isagoo caddeeyey in Soomaaliya ay ilaalinayso dheelitirka xiriirada gobolka. Wareysi gaar ah oo uu siiyey madaxweynaha warbaahinta Al Carabiya ee dalka Sacuudiga ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in biyo-xireenka Itoobiya uu yahay mashruuc weyn oo saameyn ballaaran ku leh gobolka oo dhan. Si kastaba, wuxuu carabka ku adkeeyey in xiriirka Muqdisho la leeyahay Addis Ababa uusan saameyn ku yeelan doonin wada shaqeynta iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Masar. Xiriirka aan la leenahay Itoobiya kama hor imaanayo iskaashigeena istaraatiijiga ah ee aan la leenahay Masar. Waxaan taageersannahay wadahadallada la xiriira arrinta biyo-xireenka. Waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya xaqiijiyey inuu diyaar u yahay in uu la fadhiisto cid kasta oo walaac ka qabta biyo-xireenka iyo arrimaha biyaha, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda wadahadallada saddex geesoodka ah ee Itoobiya, Masar iyo Suudaan si xal waara loogu helo arrinta webiga Niil. Xasan Sheekh wuxuu iftiimiyey kaalinta Qaahira ee dhanka amniga, isagoo sheegay in Masar ay ka caawiso Soomaaliya tababaridda ciidamada iyo bixinta taageero saadka ah. Taasi ayuu ku tilmaamay calaamad muujinaysa xiriir dhow oo aan ku xirnayn khilaafaadka siyaasadeed ee biyo-xireenka. Madaxweynaha ayaa meesha ka saaray wararka laysla dhex maraya ee ku saabsan suurtagalnimada dagaal u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, isagoo ku sifeeyey warar aan sal iyo raad lahayn oo keliya laysla dhex marayo. Wuxuu ku baaqay xasilooni iyo wadahadal si loo ilaaliyo nabadda Geeska Afrika. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu adkeeyey in xiriirka Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu yahay mid soo jireen ah oo soo tixnaa qarniyo badan. Boqortooyada Sacuudiga waxay tababartaa ciidamada amniga Soomaaliya, xitaa heerarka sare iyo hogaamiyeyaasha, waxayna qayb ka qaadataa isdhaafsiga xogta la xiriirta la dagaalanka argagixisada. Inta kale ee ajandayaasha wadajirka ahna weli waa lagu guda jiraa, wadahadallo ayaa noo socda, ayuu raaciyey madaxweynuhu. Hadallada madaxweynaha Soomaaliya waxay muujinayaan siyaasad diblomaasiyadeed oo isku dheelitiran. Tani waxay ka turjumaysaa dadaalka Soomaaliya ee ah in ay noqoto xubin firfircoon oo dhexdhexaad ka ah arrimaha gobolka, islamarkaana ay xoojiso iskaashiga istaraatiijiyadeed ee waddamada muhiimka ah ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.